Odayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba inaad daabataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Maanta oo Khamiisan, qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid ah qaraxyo waaweyn oo isxigay oo saaki laga maqlay magaalada Muqdisho iyo qaraxyadaas oo lagu weeraray kaamirooyinkii qarsoonaa ee lagu xiray Muqdisho. Burbur xoogan oo soo gaaray kaamirooyinka dowladdu ay ku xirtay wadada dheer ee Muqdisho. Khasaaraha ka dhashay qaraxyadii saaki ayaan macluumaad badan idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa qeybka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo qadka telefoonka uu kala hadlay Sheekh Shaakir. Hal arrin oo lagu qanciyey wadaadka Ahlu Sunna ayaan warbixin badan kaga hayaa. Xaafna waxa uu ballan qaaday inuu taageeri doono Sheekh Shaakir, soona dhoweeyey doorashadii wadaadkaasi shalay ka dhacday Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa la sheegay inuu kusii jeedo magaalada Dhuusamareeb. Hal arrin darteed ayuuna madaxweyne Farmaajo u gaarayaa Dhuusamareeb. Ehelada wasiirkii amniga Jubbaland oo shaki ka muujiyey in la qaarijiyey wasiirkooda iyo warbixino ay soo saareen. Madaxweynaha Puntland oo ku baaqay dagaal cusub in lala galo Al-Shabaab. Puntland se waxa ay bilaabi doontaa dagaalkaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaa saaxiib yaal qayb ka noqon doona wararkeena maanta aad ku daawan doontaan. Qodobkan ku hormari doona se wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo weliba khasaaraha ka dhashay qaraxyadii saaki ka dhacay caasimada oo badi la sheegay in lagu weeraray kaamirooyinkii qarsoonaa ee ku xirnaa caasimada iyo burbur xoogan oo soo gaaray. Jugta qarax xoogan ayaa aroornimadii hore saaki waxaa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kaasoo ka dhacay wadada dheer ee xiriirisa waa madaxtooyada agmarta ee Makaal Mukarama. Qaraxyadan oo ahaa miinooyinka nooca dhulka lagu haasaa ayaa waxaa lagu xiray qaar ka mid ah kaamirooyinkii qarsoonaa ee CCTV ee bilo ka hor dowladdu ay ku xirtay wadooyinka ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho. Dadka ku nool caasimada ayaa janaalkiina xulashada u sheegay in waa berigii hore saaki ay kusoo tooseen jugta qaraxyadani. Dadka oo qaarkood noo sheegay in waqtigii salaada subax ee saaki ay maqlayeen dhawaqa jugta ilaa iyo shan qarax oo isxigxigay, kuwaas oo lagu burburiyey baalooyinka xambaarsan kaamirooyinka qaar ee dowladdu ay ku xirtay wadada dheer Makaal Mukarama, gaar ahaan kuwa ku yaala nawaaxiga isgoyska Dabka iyo Sayidka oo ah xeendaabka halka laga ilaaliyo ammaanka madaxtooyada qaranka. Wararka waxaa inta ay ku darayeen in qaraxyadaasi ay burburiyeen dhowr kaamiro oo ku xirnaa wadada Makaal Mukarama, inkastoo aan tirada rasmiga ah ilaa hadda lahayn oo ku saabsan burburka. Hay-adaha ammaanka ee dowladda iyo weliba sirdoonka qaranka ee NISA intaba weliba aysan ka hadal, faahfaahinna ma aysan ka bixin khasaaraha soo gaaray kaamirooyinka. Hase yeeshee, hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa dhowr bilood ka hor kaamirooyinkani waxa ay ku xirtay wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeyndaabka madaxtooyada, wadada dheer ee xiriirisa madaxtooyada ee Maka al Mukarama oo inta badi lagu xiray wadadaasi kaamirooyinka CCTV, kuwaas oo loogu talagalay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa hadda bilaabaya beegsiga kaamirooyinka dowladdu ay ku xirtay wadooyinka ugu waaweyn ee caasimada, gaar ahaan xeyndaabka madaxtooyada qaranka. Halkaan kaga gudubno qodobada kale ee wararkeena ku jira ayaan saaxiib yaal u gudbi doonaa oo aan isdul istaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya hal arin darteed ayuu markan u gaarayaa Dhuusamareeb. Wararka la xiriira arrimaha Galmudug iyo sheekadeeda ayaan dul istaagi doonaa. Ilo wareedyo ka tirsan madaxtooyada qaranka ayaa waxay noo sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu qorsheynayo inuu tago magaalada Dhuusamareeb. Ila wareedyadan ka tirsan madaxtooyada ayaa waxay noo sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya oo u xirxiran yahay inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galgaduud, halkaas ay ka taagan tahay xiisad ku aadan dhismaha maamulkaasi. Haddii aana la faragelin xaaladda siyaasadeed ee Galmudug, waxaa laga dhaxli karaa in xaalado aada u xun aanan u fiicnin madaxweynaha inay kasoo baxaan, ayuu yiri qof ka mid a madaxtooyada oo janaalkina la hadlay. Waana sababta ku qasbaysa, ayuu yiri qofka nala hadlay, in madaxweynaha uu aado Dhuusamareeb. Mid ka mid a la taliyaasha madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo sababo amni dartiisaan magaciisaan u qarin, ayaa waxau inoo sheegay in madaxweynaha la faray in uu aado halkaasi, culeys siyaasadeedna lagu saaray inuu tago Dhuusamareeb, uuna qanciyo ururka Ahlu Sunna iyo weliba saamileyda kale ee siyaasadeed ee Galmudug ee diidan arrinta ka socta Dhuusamareeb.
Madaxweynaha waxaa la sheegay in cadaadis xoogan ay ku saareen beesha caalamka ku saabsan qancinta dhammaanba dhinacyada, taasoo qofkani noo sheegay in loo sababeynayo in saddexda cisho dib loo dhigay doorashada ay sabab u hayday amar ka soo baxa beesha caalamka oo lala doonayo in la qanciyo dhammaanba dhinacyada saamileyda ay ku lugtale Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhowr jeer hore waxuu ku noqnoqday Galmudug, isaga oo meel wanaagsanna soo gaarsiiyey dhismaha, laakiin xaaladda ayaa ah mid aad u sii cakiran marka loo eego. Ammaanka Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyay, inkastoo aan la ogeyn waqtiga rasmiga ah ee madaxweynuhu gaari doono magaalada Dhuusamareeb si xal ugu dambe waa xal kama dambeysa laga gaara arrintan. Haddaba daawadayaal, dhanka kalena aan u gudbay ee isla Dhuusamareeb warar kale intaanan ka bixin ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qadka telefoonka waxa uu kula hadlay wadaadka Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir, isagoona hal arrin ku qanciyey, iskuna dayana in Ahlu Sunna ay ka tanaasulaan barnaamijkooda hadda ay ku sheeganayeen madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaha Ahlu Sunna oo ah wadaadka Sheekh Maxamed Shaakir, isagoo u sheegay inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana wax kasta lagu dhammeyn doono waxa ay ku qanci doonaan ururka Ahlu Sunna. Xaaladda cakiran ee ka jirta Dhuusamareeb waa laga dareemayay magaalada oo dhan, waxaanse doonaynaa inaad dejisaan, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo telefoonka kula hadlay hogaamiyaha Ahlu Sunna ee hadda loo doortay madaxweynaha. Xaaladda cakiran ayaa laga dareemayay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ciidamo kala taabacsan dowladda iyo Ahlu Sunnana magaalada ay soo buuxdhaafiyeen, waxaana si cad loo adkeeyey amni, waxaana si aan caadiha loo adkeeyey amniga xarunta Inji oo ah halka uu degan yahay wadaadka Sheekh Maxamed Shaakir oo shalay garabka xildhibaanadiisa ay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku qancinaya Ahlu Sunna inay tanaasul siyaasadeed ay sameeyaan si loo dardargeliyo howlaha dhismaha Galmudug ee harsan. Inkastoo Ahlu Sunna hadda ay sameysteen maamul oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayaa u muuqda kuwa aan marna ku qanci doonin hadalada dilqaafka ee xukuumadda, laakiin suurtagal ay tahay haddii isbedel la sameeyo inay ku qancaan. Ahlu Sunna ayaa baadigoobaysa inay hesho madaxweyne ku-xigeenka doorashada, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka cusub. Haddii ay waayaan, waxaa la sheegaya inaysan ku qanci doonin wax walba oo arrimahan ku saabsan. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa isbedel degdeg ah ku sameeya arrintan, iyadoo dib loo dhigay waqtiga doorashada. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku baaqay in Ahlu Sunna ay sameyso tanaasul siyaasadeed si loo helo kalsooni iyo isku filnaansho. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo arrintani soo hadal qaaday waxa uu sheegay in loo baahanya dhammaanba dhinacyada isku haya Galmudug inay sameeyaan isbedel iyo tanaasul. Haddaba dhanka kalena, isla madaxweynaha waqtigiisa gabagabada ku dhow Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa u ballanqaaday wadaadka Ahlu Sunna Sheekh Shaakir inuu la shaqeyn doono, soona dhaweyn doono, soona dhaweeyay doorashadiisii shalay. Madaxweynihii hore ee waa madaxweynaha waqtigiisa gabagabada ku dhow ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa qadka telefoonka kula hadlay wadaadkan Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir oo shalay loo doortay madaxweynaha Galmudug. Maalin waa madaxweynaha Galmudug loo doortay ayaa marka hore waxa uu ugu hambaliyey xilka cusub ee loo doortay, isagoo sheegay in Xaaf ahaan ula shaqeyn doono. Xaaf ayaa ku sugan koonfurta magaalada Gaalkacyo, isagoo ka gadooday qorshaha dowladda, wuxuuna u sheegay Sheekh Shaakir inuu la shaqeyn doono, taageersan yahay kuna faraxsan xilka cusub ee loo doortay. Sheekh Maxamed Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug ayaa shalay magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu doortay inuu noqdo madaxweynaha Galmudug oo ay doorteen xildhibaanadii Ahlu Sunna qeybta isaga uu lahaa. Xaaladda ayaa la saadaali karin marka loo eego xaaladda Dhuusamareeb ka jirta, ayadoo dadka falanqeeya siyaasadda Galmudugna horey u shaaciyeen inay suurtagal ay tahay haddii aan sidan wax laga bedelin inay soo bixi karto saddex madaxweyne oo Galmuduga, taasina aysan u rooneyn mustaqbalka iyo jiilka dadka reer Galmudug. Qodobada wararka Galmudug halkaas ayaan kaga haraynaa, wararka kale ka baxsan ayaan eegaynaa markan. Madaxweynaha Puntland waxuu ku baaqay dagaal nooc cusub ah oo lala galaya Al-Shabaab iyo Puntland oo durbo bilaabi doonta dagaalkaasi. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, isagoo ku sugan ku baaqay in la bilaabo dagaal cusub oo ka dhana Al-Shabaab. Dani oo Kenya ku sugan oo la hadlay waa uu la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacishba loogu rayin karo falsafad cusub oo hadda aan jirin in la keeno. Dani waxa uu sheegay in Dagaalka loo baahan yahay in dagaalka militari ee lagula jiro kooxahana in loo adeegsado dhinacyo badan oo dhaqaalaha ay ugu horeyso. Madaxda dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inaysan daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro kooxahani oo ay Puntland keliya ay ku kooban tahay. Al-Shabaab ayaa gacan xoogan ama ku xoogan deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland qeybo ka mid a. Sidoo kalena Daacish ayaa halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in maamulkiisa oo bilaabi doono falsafad cusub oo lagula dagaalamo Al-Shabaab oo qeyb ka noqon doona in dhaqaale ay u adeegsadaan dagaalkaasi. Qodobada kale wararka ka haray, ehelada wasiirkii amniga ee Jubbaland ee la la-yahay ayaa shaki ka muujiyey in la qaarajiyey wiilkooda, dowladana ay marmarsiyo ka dhiganayso inuu baxsaday. Taniyo markii uu soo baxay wararka tibaaxaya sheegaya in booliiska Soomaaliya ay shaaciyeen inuu baxsaday, halkuu ku xirna uu ka baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan, ayaa waxaa walaa xoogan ka muujiyay qaar ka mid ah ehelada. Nabadoon Maxamed Maxamuud Guryamo oo ah nabadoonka wasiirka ayaa sheegay in shaki badan ay ka qabaan in wasiirka la qaarajiyey oo la dilay. Nabadoonkan oo la hadlay idaacadda BBC da waxa uu sheegay in xiriir badan ay la sameeyeen meelo kala duwan oo dowladda u badan, balse ayna weli helin meel lagu sheego wiilkoodii wasiirkii amniga ahaa. Waxa uuse shaki geliyey in la qaarajiyey oo la dilay, deetana la qarinayo. Aniga tuh weyn ayaan ka qabaa, meel walbo ayaan la xiriirnay, dad badan ayaan weydiinay oo ka tirsan mas-uuliyiinta Jubbaland, weli meel laguma sheego wasiirkii amniga ee Jubbaland. Dowladda waxaan ka rabnaa inay cadeymo buuxda ay keento, ayuu yidhi nabadoonkan oo wareysiga uu siiyey BBC da. Hay-adaha dowladda Soomaaliya weli si rasmi maysan u faahfaahin dhanka amniga baxsashada wasiirka amniga Jubbaland iyo halka uu ku dambeeyo. Hase yeeshee Nabad iyo Nolol ayaa waxa ay wajahaysa cadaadis xoogan oo ku aadan halka u baxsaday wasiirkan oo dad badan ay shaki badan gelinayaan. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa karila ama qaati ka taagay joojinta cudur halis ah oo ka dilaacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in cudurka shuban biyoodka oo deegaano badan halkaasi ka dilaacay welina uu soo ridanayo dad badan. Heerka uu marayo cudurkan ayaa ah mid aada u sarreeyay, waxaana la sheegay saacadihii ugu dambeeyey uu soo ritay tiro caruur ah oo 30 ku dhow. Cudurkan ayaa halis ba-an ku haya dadka deegaanka, waxaana la sheegaya in lala tacaalayo sidii kaga hortegi lahaayeen khatarta cudurkan inuusan kusii faafin magaalooyinka kale ee Beledweyne dariska la. Maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga ayaa sheegay inay qaati ka taagan yihiin sidii cudurkan loo xakameyn lahaa. Laamaha caafimaadka Beledweyne dhankood waxa ay sheegeen dadaal xoogan ugu jiraan sidii loo baabi'in lahaa cudurkan oo loo yareyn lahaa tirada uu soo ridanayo, balse waxaa hadda la xaqiijiyey in cisbitaalada waaweyn ee Beledweyne ay jiifaan 52 qof oo badi ay caruur u badan yihiin, kuwaasoo cudurkan uu saameeyey. Cudurkan shuban biyoodka oo ka dilaacay Beledweyne ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay saameynta fatahaadii ka jirta gobolka, taasoo sabab u noqotay in dad badan uu saameeyo cudurka. Intaanan ka bixin warbixintana, Jenaraal Gabra ayaa ololo karana dowladda Nairobi ka wada xubno siyaasiyiin ayuuna halkaasi kula kulmaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Nairobi kaga qaybgalay xaflad lagu soo dhaweynayay Jenaraal Gabra oo ah sarkaal Itoobiyana horena Soomaaliya u qaabilsanaa. Xafladda soo dhaweynta ayaa waxaa soo agaasimay gudoomiyaha deegaanka oo gudoomiyaha degmada Gaarisa Cali Bandow Qorane ninka la yirahdo, waxaana madaxweynaha Puntland ku weelinayay madaxweyneyaasha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jenaraal Gabre. Mas-uuliyiintan ayaa ka qaybgalaya xaflad miisaan culus leh oo siyaasadda Soomaaliya lagu gorfeynayo. Jenaraal Gabre ayaana eedeyn culus u jeedinaya dowladda federaalka. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, saaxiib yaal, wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkiina. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya warka kan xiga. Maalin wanaagsan.